La bilaqaysanayo oo wax dowladii hayna jirin, de inay timaado in ree Awdal wax ay dhistaan oo ay mataqaanaa masiirkooga ay ka tashadaan, dee waa muhiimba inaadan haa. Waad aragtayoo madaxweyne gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa joogay, ayaa Somaliland madaxweyne ka soo noqday. Inaadeer, wax cabasho iyo wax dhibaato iyo wax kala qabyaaladays iyo wax dad mataqaanaa aa loo gar qaadi waaye dee may joogin. Oo waad aragtay dowladnimada ninka Sool iyo Sanaag geeyey buu haddaay Rayaale. Marka ma waxaad Maarisow hadda adeerka Ciro ku taageeraysaa shalay toole mataqaanaa markuu xeerkan laba afleeyey oo maantana ha wasiir soo diray uu leeyahay ree Awdal hub bay qaateen, hubka ka qaad? Ma taasaad ku taageeraysaa inaadeer dowladnimada? Ma taasa mise ree Awdal baa loo dowladaynayaa oo la leeyahay waar waa laynii dowladaynayaa, waad naga tegi weydeen, inaadeeru naga tega? Ilaa anagu macnaha numa fahmin dowladdu, ilayn dowladdu haddayba sidaa tahay hubka keena. Dadka mataqaa bidaaqadooga laga arkayo ee Etoobiya ka yimidayna dowlad yahayna mataqaanaa hayna xitaa madaxweynihii maalin kama hadlin, xitaa madaxweyne wax ka hadlay male. Maraa bal dowladda noo macna inaadan.
Okay, waxaan malay waa kusoo celinaya, laakiin aan hal qodob isla garano. Horta xukuumaddan, xukuumadda la leeyahay, aawa xukuumaddu? Xukuumaddu aawa?
Jawaaba mise Maxamed baa ku noqonaya?
Ha, may, waa ku noqonaya Maxamed laftigiisu. Waan siinaynaa sirdoonka, waan siinaynaa wax gorgor. Xukuumadda horta aawa?
War horta niyow.
Xukuumadda horta halkay taallaa? Xukuumadda la sheegaya halkay taallaa? Xukuumaddan waxaan kuli waa in horta xukuumadda aaway. Xukuumaddan cashuur baa laisu darsaday, waxaan ku dhaqaala laysula yimid, system baa laysku darsaday oo lasoo taagay, ciidan baa la dhistay, cudud baa la dhistay. Me xuduudii bay garan lahayd.
Horta ha, horta hal mid baan kuu sheegay, halka mida ha ciiltiro.
Xuduudihii bay garan waxay arki leedahay wax meel looga soo dhacay bay arka. Xukuumadda la sheegaya waa cadowga beelaha Gadabuursi iyo gobolka Awdal weeye. Maaha taa isla fahno. Marka xukuumadda la yidhaha ma jirto.
War horta
Systemkan waa system fashilan, waa system cadow ka ah waxaan ku mataqaana beelaha Gadabuursi iyo gobolka Awdal cadow ka weeye. Marka anagu uma aqoonsanin waqti xaadirkan taagan, uma aqoonsanin waxa la yidhahdo xukuumaddu, uma aqoonsanin.
Waaye ii kaadi. Haye, ii kaadi.
Inoo soo qaadana taan qabno weeye.
Waaye ii yara kaadi ciiltiro.
Ha.
Waaye, ii kaadi ciiltiro.
Su-aal haddii weydiiya ree Awdalowe, haddii aanad xukuumadu aqoonsanayn, annaga igu raacsanoo anuu de sidaa Moris waa nin Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani taageersan iyo xukuumaddan.
Abalukaadi dee.
Laakiin
Maxamedow, ma ka jawaabaa su-aasha?
Bal sugahaye, anuu inaan nin mucaarid ah xukuumaddana mucaarid ku ah.
Haye, su-aasha Aan ka jawaabay su-aasha muurka Maxamedow.
Sugaayo ka jawaabi doontaa, hoos cararayso.
Hadalka dadka u daa ka ku soco, Maxamedow.
Marka inaadan anuu Cabdiraxmaan Cirrona u niikin maayo.
Waxba kuguma jiraan
Shalayna mucaarid baan ku ahay, maantana mucaarid baan ku ahay, laakiin anuu qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo Somaliland midnimadeeda iyo madax banaanideeda ayaan inaadeer duuliya.
Samarona iskale.
Taa marka laga yimaado, ree Awdalo, waa idinla ogahay dhibta ay xukuumaddan idiin geysatay, haa iyo maya idiin dhacday ee Ismaaciil Cumar Geelle la soo raacay, dadkiinoo la laynayo oo idinkana gacmaha laydin hayo. Wuxuu dhan waan ogahay, dhallinyaradiin iyo lagu laayay gobolka Awdal oo aan madaxweynuhu iman oonu xataa idinla dareemin. Waan idinla dareemaya. Magaalada Burcay ka dhacday in laba beelood reer Sheekh Isxaaq isku dilaan. Intuu cararay ayuu Cirra tegey, markaasuu yidhi: "Maanta waxaan ku hadlayaa afkii aabbanimo, ku hadli maayo afkii madaxweynenimo." Awdal muxuu u tegi waayey? Boora muu odhan waayey? Intaa in leeg ula dareen noqon waaye dhallinyarada ciidanka military uu geliyey ee la laayey, dhallinyarada iyo shacabka maatida ah ee weliba lagaga daba tegey cusbitaalka lagu leynayey, muxuu ula dareen noqon waaye, u tegi waayey? Muxuu kolba wasiir ugu diraya? Waa inaad waa khaladaadkan arkayno. Markaa ree Awdaloo su-aashaadi weydiinaya, xukuumaddii waa inaga arkayno, waad inina waad arkaysaa waxa dhacaya. Waxaad tiraan xukuumaddu ma aqoonsanin. Haddaba go'aankaad qaadanaysaan ree Awdalo iyo halkaad u maraysaan xaqiinna waa halkee?
Okay. Taa waxaa lagaaga jawaab, waxaa kaaga jawaabi doonaa haddoo la dhahdo ninka la diiriyaan siinaya.
Haddaba su-aashii aan ka jawaabay.
War Morris, noo kaadi in adeer, maxaad ka jawaabi? Ma dowlad baa jirta in adeer?
Abal su-aashii Ninkuna weydiiyaan ka jawaabayna
Waar in adeer u kaadi, dowladdii waa tii burburtay.
Dee ha in adeer u kaadi dee.
Dee may hadhowba hadalka markuu kugu soo noqdaad ka jawaabi in adeer, sug. War heer.
Haye, anaa kaa tayda kaa horreysay bay tani way kaa
Ninkaa Gadabuursi
May, waad igu xigi in adeer, yar sug Morris, waad igu xigi.
Morisow, maadaama aad adigu waxaan kuri beeshii, waxaan kuri mataqaanaa, waxaan kuri mataqaanaa
Anigaaba ka jawaabiya, anaaba Somaliland daray, kaadi.
Ay,
Waxa weeye xukuumaddii ama dowladdii aan u codaynay, aan Musabixi ku karbaashnay, mataqaanaa, marna Yusro Harti la baxday, marna cadowga gudaha la baxday, aanu ku daalnay ee Awdal State laftarkeeda qayb ku lahayd. Awdal State xitaa qayb bay ku lahayd mogto. Wixiiniyo waxa iska noqotay baranka, ma jirto awood male, itaal male.
Waxaan hadda uu ina weydiinayay ninkaa saxane uu lahaa maxay wax u qaban laayihiin? Waxbaba ma qaban karayaan, Hargeysa gudaheegii bayna war ka haynine. Waxa allaale waxay qaban karayaan awood male. Foostooyinka Ismaaciil soo riixayo hal foosto xitaa ma qaban karayaan. Foostadii u horreysay Xeer Ciisay ahayd, waa tii na jiidhay, waa tii halkaa mataqaanaa bambooyinku ka qarxeen. Iminkana taangiyo iyo wax waaweyn buu soo riixay oo ka daran wixii. Waxaan aan la dagaalamayna xitaa ma garanayno. Waxaan aan la dagaalamayna ee gobolka soo galay xataa dadku Ciisay moodayaana Ciise maaha. Waa waxaan la garanayn, waa huwan, waa wax isku wada duuban, waa Saadiq John, waa mataqaanaa Lafta Gareen, waa muxuu ahaa Canfar, waa nimankii mataqaanaa Baabaco, waa ciidankii Jabuuti, waa ummad, waa waxaan la kala garanayn wey. Hadda wayna soo dhaafeen. Anigu waxaan ku talin lahaa Somalilaanta Gadabuursigu ciidamada madaniga dhulkooda ha ilaashadaan. Haddii aan ay luqad inagula hadlaan oo is afgarannana, nimankaa dee dhulka aynu isku haysanay Ciisaha iyo damaca xaggaa ka yimiday maahine, qolyahan kale ee ku dhex dhumanaya haddaan is afgaranno, war waddada aan luuq yar u bannayno oo halkaa ha maraan oo dee Hargeysi iyo dhulkay u socdaan ha tagaan. Maxay naga galay innaga? Ha iska celiyaan. Markaa xukuumaddu markaasay shaqayn baan u malaynayaa, ma ogta? Waayo hadda nimankan aad wax weydiinaysaa Hargeysa ama Gabiley bartankeeda markaad ka bilowdo, joornaarada halkaa ka soo baxa, idaacadaha, Facebookyada warba kama hayaanba. Idaacadahaas galbeedkunbaa idaacadahoogu sheegaan inuu dagaal ka jiro gobolkii, inuu dowladdii joogto, inaana joogin. Dowladba ma joogtaba. Goorma ugu dambaysay dowladda? Dowladdu beri hore ugu dambaysay. Odayga yaree tegey wasiirka arrimaha guduhu dhuumashuu ku tagaa, isagoo ciidan wata uu soo noqdaa. Marka dowladaan la dagaalamay.
Su-aasha ku weydiiyey caadi uga jawaaba, ugu soo noqo.
Dee dowladaabaan la dagaalsannahayba. Ninkan Maxamed wuu wareersan yahay. Dowladaan la dagaalsannahay, dowlado waaweyn iyo huwan iyo wax kale. Adiguna qaran lala garnaqsanayaad uga sheekaynaysaa. Qarankii aan la garnaqsan lahayn ma jiro yidhaahdeen. Maxaan la garnaqsannaa? Ma Ciroo dhagalaan la garnaqsannaa? Ma waxaan la garnaqsannaa mataqaanaa kuwa kale dhukuran? Yaa lala garnaqsanaya?
Weydiin hadalkii Ciltiro baan raacay. Ciltiro wuxuu yihi xukuumad ma aaminsanin. Haddaba waayo Gadaburso, maxaad aaminsan tihiin? Weydinka xaalka arkaya waxa dhacaye, maxaad aaminsan tihiin? Go'aankiinu muxuu noqonayaa?
Dee waxaan aaminsannahay Ilaahay iyo maalinta qiyaame iyo mataqaanaa inay adduunyadu yaa iyo bini'aadatinimadeedaan aaminsannahay.
Maxaa qiyaame iyo waxaan aad ka wareegsan? Qiyaamaha maynaan gaadhin.
Maxaa
Rayi baan nahay, adduunkaynu joognaaye.
Waarbalukaadi hay ceel tire. Ilaahay baynu aaminsannahay. Maxaa la aaminayaa? Wax la aaminaa dowladuhu wax la aaminaa? Ma Ciraad aaminaysaa? Marka Cira soo kii ciidanka geeyey Saylac ee yidhi xeerkii lama qabanayo, ee markii dambena dadka xidhxidhay muunahayna dadka kale laayay. Marka maxaad aaminsantihiin tuwax? Waar niyow, haddii aad idinku isku haysataan dowladdii oo dee aad leedihiin dowladdii baa nahay oo dowlad baa jirta, waad riyoonaysaan. Annaga unba hadda mataqaanaa waxoogaa Somalilaanta halkan ka sheeg sheegaynay. Beesha gobolkii Awdal hadda qabiilaa ka taliya, ciidamo madaniyaa ka taliya, dowladdu ma iman karto. Dowlado kaleaan kula dhex dagaalamaynaa na soo weeraray qaarkood idinkay idin soo socdaan.
Tiro malaa su-aashiidii muu fahmin baan u malaynayaa, Diiriye.
Inaadeer waxaan aaminsannahay muriigal Muriigal, muriigal.
Dee waa maxaad aaminsantihiin baa tiri. Dee maxaad aaminsantihiin? Maxaa la aaminayaa marka?
Muriigal. Muriigal, waxaan dhegeyso, anaa kuu sheegay waxaan aaminsanahay.
Ilaahay unbaa la aaminaa dee iyo iimaanka iyo mataqaanaa
Dhegeyso. Iyeelkaadii allahu rabb, dhegeyso, Allahu rabbul carshi alcadiim. Marka hore waan aaminsana, waa keena abuuray wey, awoodaha isagaa iskale, dunidana isagaa keen. Laakiin annagu waxaanu nahay mataqaana aadamaha ku loolamaya baan nahay dunida korkeeda Ilaahay keen. Laakiin waxaanu aaminsanahay kuu sheegaya gobolka Awdal iyo awooddiisa iyo waxaan kuli mataqaana gobolka yagaasi inaan waxaan kuli mataqaana annagu soodintiisa iyo xuduudihiisa waxaan kuli soo afmeerno. Idinkana taladiinna jilicdasan iyo waxaan kuli go'aamadiinna aad qaadateen aan waxaan kuli mataqaana afka ku jebino, sidii shalay tolaba Hartigu afka uga laagay inaan afka uga laagno, adiguna aad noqoto Isaaq waxaan kuli mataqaana afarta Soomaali iyo waxaan kuli mataqaana
Haye, Isaaq iyo xukuumadda kala saar, Ciltiro. Eeg, xukuumad baad is haysaan, Isaaq isma haysaan.
Maxaan isaynaa?
Xukuumad baad is haysaan, laakiin beel lagaa Isaaq isma haysaan. Isaaq kala saar iyo xukuumadda.
Okay, xukuumadda aan ishayno ayaan rabaa inaan dhegeyso.
Maxamed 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 ma wuxuu rabaa inaan nidhaahno Awdal State baan aaminsannahay?
Xukuumaddan aan hayso Inaadeer xukuumaddan aan ishayno ayaan rabaa.
May ina waxaan rabay inaad tiraa qarankaan aaminsannahay, laakiin xukuumadda ma aaminsan.
Ma Dee maya, qarankiyo Somaliland waanu aaminsannahay, laakiin halkuu ka shaqaynaya ma shaqaynayo.
Inaadan qaran waxa la yidhaha ma jiray dee inaadan Diiriye Diiriye lobasteen baa tahay dee, ama hadalka qaado ka jawaab siduu yahay uga jawaabo ninka runta taabsiya, ama dee naga daadiye inaadan macnaa waa nooc.
Dee maya, Ciltire, waad ka jawaabi kartaa inaad eeg Awdal State wax la yidhaahdo ma jirto. Waxaynu nahay Somaliland, laakiin Somaliland ma shaqaynayso, waa howlgab wey, waa khalaas.
Inaadan dhegeyso. Maawdal naas qabsanin camas iyo waxaan kuli mataqaanaa ku cundhaya inaan isu noqonin. Inaadan systemkan aad sheegayso waa runta, beesha reesha Isxaaq ee shacabkaa isma hayno. Waxaanu sahaynaa systemkaasaanu sahaynaa catada ah ee inangumeedka ah ee waxaan kuli ku fashilmay, waxaan kuli mataqaanaa nidaamkii la wada lahaa ee wax laysku darsaday wixii 93-kii ka dambeeyey. Nidaamkaasi waxaan kuli mataqaanaa welibana uu hogaaminaya ninka la yidhahdo Cirku, wuxuu toosba ugu fashilmay waxaan kuli sugidda amniga. Wuxuu khalkhal geliyey guud ahaanba gobolka Awdal iyo shacabka degan ayuu khalkhal geliyey. Markaa systemkanaan u quusgoynaynaa oo aan waxaan kuli mataqaanaa afka jebinaynaa. Waxaanu annagu maanta waan haynaa ciidan aan ku sugno amniga iyo xuduudayda. Duulaamadii looga baahnaa dagaalkii diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekhi ay soo qaadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la halmaasha ay wadeen ee xuduudaha ka soo gudbay, annagaa shafka u dhiganay oo afka ku jebinay. Way diiday annaga oo cashuur bixiye ah oo cashuurta bixina oo aan cashuur isku darsannay oo ciidamada qaranka waxaan ku mushaarka uu qaato bixina oo gobolka Awdal laga qaado. Way diideen in xuduuddii lasoo sugo. Adiga oo waxaan ku shalay toole ah xukuumaddu markay ka dhacaysay halkaasi beel Harti ka mida lagu duulayay, halkaa lagu duulayay. Annagu waxaan ku mataqaanaa gobolka Awdal iyo waxaan ku mataqaanaa erday qabiilka kasoo jeedaaba halkaas ku dhimanayo ku sugay oonu ku dhimanin. Waxaan ku ula dagaalamayna Somalilander bay ahaayeen. Shalay waxa hoobiyaha loola dhacayay nimanka reer Laascaanood, niman Somalilander bay ahaayeen. Haddana markii aad waxaan ku tollaayay layidhi annagaa soo waxaan ku mataqaanaa jiidaa ku jirna. Adiguna halkan maanta waad iska indhasaabto, waxaad tiri mataqaanaa halkan waxaan ku mataqaanaa maba arkaba anigu halkan indhaan xanja iga dhigso bakoora igu dhacaysa wax xaggaa ma eegi karo. Marka systemkaasi maadaama waxaan ku lagu bukooday oo lagu xanuunsaday ma wada lihin, beel Isaaq la yidhaah baa iska yeelan doonta. Annaga gobolkayga taladiisa iyo go'aankiisa iyo masiirkiisa annaga waxaan ku mataqaanaa meel noo taala, talada iyo go'aankayguna way noo socdaan, gorfayntii taladeedu way noo socdaan. Sida idinka hawlo idinku socdaan aad Binu Axmednimada u cadayseen ee ogow dhuumashada dhabarku muuqdo aad ugu jirtaan, yaan anaguna ugu jirnaa gobolka Awdal iyo sugiddiisa iyo amnigiisaba inaan waxaan ku mataqaanaa quwada xooggan saarno. Marka kama mid noqon doono ujeedooyin intuu systemkan Ciro kama mid noqon doono. La ee xaasham kule adiga ku taala waxaad magacaabanayso. Waxaana quusgooyey idinkaa u quusgooyey. Waana og tahay cadaalad darro afkaagaad ka qirtay imika waad arkayso afkaagaad ka qirto. Waanu ka xunnahay baa tiri gobolka Awdal tacadiga iyo dhibka lagu hayo iyo albaabada lagu furayo ee la diiday ee layska indhasaabay, afkaagaad ka qiraysaa. Marka uma sii wala yeelan doono systemkaasi ma jirto, waayo systemku marka horeba uu haro 45% baa ka go'ay oo ka maqnaa. Quruxdiisii way go'day. Gobolka wuxuu ahaa waxaan ku mataqaanaa erdee yaa Sol bari buu ahaa, way go'day. Intii isku soo hadhay caatada hayd baad doonaysa haddana cudur iyo nacayb iyo caabuqna dhex keentay, waana dhex keentay, waa dhex dejisay. Marka ma wada sii joogi doono adana uu quusgooyey.
Bas su'aal yaroo simple kaaga jawaabaya. Niyo horta systemkan Somaliland waa system aynu wada leenahay reer Awdalow. Xaq waxaad u leedahay wixii aad diidaan inaad xukuumad baad diidan, waan annana waanu diidannahay, waanu ku raacsannahay, taa waa xukuumad, laakiin qaranka ma diidanin. Aniga halka waxaad iga inaad qaranka taageersantiin waana soo dhaweynaya, alxamdulilah, qarankaan wadannahay. Tanaa sheegaysa Soolna gobollada bariga inaad waa degmada Sool iyo laba degmo soo raaca oo Somaliland ka mid ah. MOU baynu soo seexna miyaa la yidhi Laascaanood baa maqan iyo degmooyinka hoos yimaada? Maya, lama odhan. Ictiraaf baynu galnay miyaa la yidhi? Waa maya. Waa intuba waa Somaliland. Marka Awdalna inaadeer yay kuwa ku dayin, Awdal waa Somaliland. Dhibaatada taagan eed xaq u leedihiin inaad ka garanaysan, anaa igu taageersano in xukuumadda khaladkan geysatay, dhibtan oo dhan xukuumaddaa sababtay, iyada ha iyo mayadeedii iyo amarkii Jabuuti ummadda ku galaafatay, iyada inaad ka dambaysa dhibaatada ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland. Maadaamaaynu isku deegaan nahay, ilaa waqooyi wada degannahay, inagu aynu isku teedsannahay, deegaamada ugu badanna aynu wada degno, reer Awdalow inaadan xaq waxaynu u leenahay inaan anagoo in taageersan oo dhibaatada inku dhacaysa garabkiina ah, oo anagu aanan Ciise inga raacin oonan xukuumad inga raacin, idinka aan anagu on taageersanahay. Anigu shakhsiyan weliba waxaan aaminsanahay ninka Ciise waxa iga dhow ninka Gadabuursi, oon isku dalnahay, isku deegaan nahay, Somaliland wada nahay, qaranka wada duulinanay, wada aasaasnay, Somaliland wada difaacanay, intaba waan aaminsanahay taa. Ciise qarankan ilamuu dhisin, ilamuu difaacin, ilamuu dagaalamin, laakiin inaad Gadabuursi Xaq buu qarankan u leeyahay.
Maxamedow, adu ma af qabiil baad ku hadlaysaa mise afkii qaranka?
Qarankana Anuu inaan af Soomaaliya afkeedan ku hadlaya marka
Dee Somaliland nooma kala turjumaysidoo waan wada nahay kowdhe.
De haye, meel ciltiraan la hadlay, ciltiraa isagu meel kala geeyey.
Xaaladii xaaladii gobolka Awdal iyo dee xaaladda aad ka hadlaysaa isku mid maaha.
Marka may adugu waa nin qaranka aaminsan baa tahay, laakiin ciltiraan u sheegay inaad ciltiraa isagu
Ciltiraba wuu aaminsan yahay oo gobolkii waa laga aaminsan yahay Somaliland, laakiin xaaladii iyo isma keenayso waxa la aaminsan yahay.
War ma War maxaad ii ribaynin? War anigu war hay ribaynin. War ninku waa sidee nama nool.
Maan Somaliland aaminsanayn?
Ana xay.
Ceeltirow.
La, ma aaminsaniye. Anu sheekadoodu waxa weeye eedhe mahmaha xabasha waxa ahayd mataqaanaa abbaatu danya lijuu qamanya. Ninkii aabihii waxa
Ma Awdal State baad aaminsan tahay, Ciltire?
Ninkii aabihii garsooraha ahaa, aabihii waa garsoore maxkamadda, wuxuu haystaa guud buu haystaa, waa garsoore weeye. Lijuu dhamo qamanya.
War Ceeltirow, qoladii uu Xasan Sheekh kabkabayey, qoladii uu Xasan Sheekh kabkabayey
Wiilkuna waa wiil badan oo dhegeyso oo waxa ku mataqaanaa musuq maasuq badan oo tuuga ah weeye. Markuu wiilku khaldamo ee lasoo qabto maxkamadda la geeya, aabihii baa daanyaaya oo socon buu leeyahay.
War Ceeltirow, qoladii uu Xasan Sheekh uu kabkabayey caawa wuu ka cararay.
Marka Isaaq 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 waa Caydkooga oo ku qani ka afuufu doonayaa ku yaal aad sheegaysa qaranka la ilaalinaya ku yaalaan kula
Dhegeysa. War Ceeltirow, miyaad maqlay?
Ha inaada ku maqlo.
Qoladii uu Xasan Sheekh dhabdhabayey, bal hadalkan ay dhegeysanayso.
Qabaniyo.
Iyo wadaxaajood la Somaliland mid sheegay in siyaasadda
Ninkan nay qabaniyo.
Daa moorita ku socda daa.
Dowladda federaalku ay tahay inay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramaya TV-ga caalamiga Aljaziira ayaa sheegay in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay inay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho Somaliland mida, wuxuuna meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso maamul goboleedada deegaanada waqooyiga looga dhawaaqay. Madaxweynaha waxaa la hordhigay weydiinahayd: ma idinkaa ka dambeeya in Somaliland laga dhiso maamullo taageersan Soomaaliya si loo wiiqo Somaliland? Wuxuuna ku jawaabay:
No, that's not true. We have a
Maya, maya, taasi run maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay.